السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuraddii 5 iyo 6aad baynu bilownay. Magaceeda suuratulcalaq baa la yidhaah, suuratu iqrana waa la yidhaah. Iyadu waa makiyo, ijmaac wey inay maka ku soo degtay, hadali kama noola. Aayaadkeeda 9 aayadood wey. Siday suuraddan u hadashay, waxay arrimo dhowra ayay ka hadashay. Marka hore waxay qaadaa dhigtay bilaabashadii qur-aanka uu bilowday ee rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayo ay bilaabatay, arrintaa way ka hadashay. Marka labaad waxay ka hadashay axadka bani aadamka hadduu ismahdiyo uu yidhaa dad iyo dunyaba waad ka dharagsan tahay, cidaad u baahan tahay male, taasi kibir inay keenayso. Halkaasaa qofka ka waalan karaa oo marka uu ka kibri karaa. Kalaa ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagna, waase la canaantay ina ilaa rabbika rujca. Marka saddexaad waxay ka hadashay in Abijahal la yidhaah oo shaqi ahaa oo rasuulku ku magacaabay fircawnu haadihi lumma. Ummad la arkaba fircoon balaa lahay, laakiin ummatu Maxamedka fircoonkiisa Abujahl wey. Ninkaasoo rasuulka intuu la kowsaday isku taagay, dhibaatooyin badan u geystay, kaasna arrimihiisa waa qaadaa dhigtay. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday deeqda weyn ee Rabbi rasuulkiisa ku galladaystay, ahna qur-aankan lasoo dejiyey ee mucjisada yaab kale ah oo nicmadii Ilaah addoommada uu ku galladaystay kii ugu horraysay wey. Taasay suuradda warkeeda ka bilowday. Waxay dabadeed ka sheekaysay insaanka inay kibir u keenayso ladnaanta, oo markuu xoog iyo xoolo iyo dad iyo dunyaba isku darsado inuu markaa kibir u keenayso isdheeraanayo. Awalna waan soo marnay, walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Waxay dabadeed uga gudubtay ninkaa qisadiisa inay suuradda sheegtay. Wuxuu ahaa nin caasi oo caniida oo dhibaato gaar ahaaneed samaynaya. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay ciqaabtii isaga loogu talagalay inay caddaysay, rasuulkana la amray dhag inuusan kaa u jalqiin oo arrintiisa wato wey. Iyadii oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca huskashadi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: iqra' ayuha arasuulu lkariim, waxa aad akridaa qur'aanka bismi rabbika, rabbigaa magici adoo qirada ka bilaabayo. Mubtadi'an bismi illah, magaca alla adoo ka bilaabaya oo intaad tidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim akri qur-aanka wey. Aladii rabbiga magiciisa ka bilow, khalaqa abuuray wax kasta. Rabbiga khalaqa wax kasta abuuray. Khalaqa eeba wuxuu abuuray alinsaana dad, ha abuura dad ee haddana wuxuu ka abuuray min calaqin cad xinjira, dhiig yaroon waxba ahayn oo meeshuu ku qalala qabsanaya, calaq dhiig yar oo xinjira meeshuu ku angaga qabsanaya kaasuu ka abuuray wey. Kolka waxaa laga abuuray lacfigiisa iyo xumaantiisa arag, laakiin waxa soo baxay arag. Halkaasaa lagu tusay awoodda Ilaah inay yaab leedahay. Iqra' akhri, wa rabbuka adiga rabbiga alakram, alla deeq badan wey, alla deeq badan oo deeqdiisa wax la tilmaami kara ama la xusi karo ay ka badan tahay wey. Maxaa kamida deeqdiisa? Aladii allaha callama baray alkhata waalkitaaba, dhigidda iyo qoridda yuu alinsaana dadka baray bilqalami wax lagu dhigo wey. Waa deeqdii eeba kamida in wax lagu dhiga qalamka ayuu dadka baray. Callama eeba wuxuu baray alinsaana dadka maa shay baa Rabbi dadka baray lam yaclam insaanka uusan ogeyn. Goormuusan ogeyn? Caloosha marka habarta aad ka soo baxday waxaad og tahay lama arko. Wasadaqa allaahu id yaquul wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Haddana markii la dhashay ayaa waxaan xirfooyinka ah ee hadda la yaqaano dhan ayaa la baray oo qof la arkaaba Ilaah baa ku hanuuniyey. Waa min baabi qowlihi tacaala waaladii qadara fahada. Iyadoon qofna qofka kale kula talin waxaa ha baran iyo waxaa baro ayaa qofba un wax yaqaan. Kolka allahaas deeqda badan ee dhigidda meeshaa tanwiih weyn baa ku sugan. Ilaa maa lam yaclam laga soo gaaro waa awalu maa nazala min alqur'aan, wax qur'aana oo samada ka yimaad oo.
Oo inaga inoo yimaado waxaa ugu horreysay iqra' laga bilaabo ilaa laga soo gaaro maa lam yaclam, intaasaa ugu horreysay. Intii markaa waxaa lagu tilmaamay aayaatu tawxiid waa tahay oo khalaqa alinsaana min calaq waa tawxiid. Inta ka dambaysa iqra' wa rabbuka alakramna cilmigii bay tilmaantay oo qoridda iyo barashada wax la barto iyo akrinta la akriyo oo arrimaha cilmigu ka koobmo. Kolkaa diinta islaamka waxbarashada iyo aqoonta say u tilmaantay u tanwiihisay oo farta ugu taagtay yaad halkaa ka fahmaysaa cinaayaday siisay inay qur-aan wax ah oo yimaado qaybtii ugu horreysay lagu sheegay waxbarashadii. Iqra' akri wa rabbuka adiga rabbiga alakram alla deeq badan wey, aladii allaha callama alkhata waalkitaabata yuu alinsaana baray bilqalami qalam wax lagu dhigo wey. Callama eebba wuxuu baray alinsaana dadka maa lam yaclam dadka wuxuusan aqoonin min alkhati waalkitaabati waalxirafi wa gayri dalika min asanacaat, waxyaalaha la yaqaano dhan wey. Kalaa ina alinsaana layadqa, kalaa waxaa sugan baa rabbi yidhi dhab waxaa oo hubaala ina alinsaana dadka layadqa inuu kibraayo an ra'aahu haddii insaanka uu is arkay istaknaa inuu deeqtoomosan wax u baahnayno caafimaad iyo xoog dad iyo dunye inuu ka dhergan yahay hadduu martaa isu arko waa kibraya. Ma dhici karta intuu ladan yahay inuu ladnaantiisa alxamdulilaahi ku yira oo ku xasilaa la fili maayo, waa kibraya. Waxa loo sii dan leeyahayna waa ninka, laakiin waa dabeeca insaanku u badan yahay. Kalaa waxaa dhaboo hubaala ina alinsaana dadka layadqaa inuu kibraayo an ra'aahu inuu is arkay aawadeed buu la kibrayaa istakna inuu hodmay oo deeqtoomay. Ee waxaa markaa insaankii loo sheegay haddaad waxaad haysatid ku kibirtid in lagaa dambeeye ogow. Inna ilaa rabbika adigan insaankaa rabbigaa xaggiibay arrujca laabasho ahaatay. Ladnaantan iyo waxan intaad ka laabato ood eebba u laabato ayaa rabbi kula xisaabtamayaa wey. Inna ilaa rabbika rabbigaa xaggii bay ahaatay arrujca laabasho wey. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan, halkaasaa laga bilaabay qisadii Abijahal. Abijahal wuxuu ahaa nin kibir badan, wuxuu ahaa ninka rasuulka u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh buu intuu u yimid buu yidhi wiilkan Muxameda miyo ayaan kasta intuu dhexdiina ka kaco yaa wejiga ciidda saaraya, wejigaa ciidda la saaraye la tukanaye rabbi loo sujuudayu wuxuu isna u fasirtay mudaaharaad lagu samaynayo asnaamtii. Kolkaa annagu nagu xumaynayaa buu leeyahay, reeruhu ku khilaafaya, kolkaasuu madaxa ciidda marmarinaya. Anigu haddaan arkuu yihi isagoo waxaa samaynaya luquntaan isaga taagaya. Markaasaa rasuulkana salaad galay isagoo u soo kacay oo qool qaadoo soo dhaartay qowlna qaaday yidhi way isku taagaya, ayaa kor laga eegaya caloleeg baan lagu yaqaana iyo dhiiranaan isagoo dib u cararayaa la arkay. Kolkii la yidhi war waa ku sida wax kalena meeshii kama muuqan, waana dhoweydoo waa la arkayey. Wuxuu yidhi markaan ku dhowahay ayaa dhexdanada dhulkiiba laga gooyey buu leeyahy, anigaaba khatar galay buu leeyahy. Marar kaloo isqaamay oo lacanaantoo la yidhi war beenaala tahay wax ma jirin na wuxuu yidhi waxaan arkay neef geel oo cunayo samada ka soo laalaada, kolba waxbaa la tusay, dhowr jeer baa wax la tusay. Marka isagii bay aayaadku tilmaamayaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ara'ayta bal waxaad ii sheegtaa aladii waxa yanhaa reebaya cabdan addoon. Addoonka la sheegay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idaa sallaa goortuu addoonkii tukanayo ayuu salaaddii ka reebaya. Kibirkiisi heerkuu gaaray bal arag, bal isaga cibaado uu sameeye da naftiisa intuu iloobay oo cibaadadii loo abuuray iloobay ayuu haddana addoonkii allihii caabuday caabudaayey buu u diidayaa. Edab darri iyo doqonnimo heerkaa gaartaa weligaa ma aragtay wey. Bal waxaa arka ara'ayta waxaad ii sheegtaa aladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon buu reebayaa idaa sallaa addoonka marka uu tukado wey. Kolkaasaa rabbi sii waday warkiisa oo yidhi ara'ayta ii sheeg in kaana hadduu yahay midkan salaada laga reebayo waa rasuulka calalhudaa haddiiba hanuun korkii uu ku sugan yahay, aw amara hadduuba dadka isaga faraayo bitaqwa alla kacabsi wey. Oo waxa weeye inuu wax reebaa waxa la rabay qofka wanaagsan ayaa midka qalloocan inuu yidhaah qallooca daabayba ahayd, kan la reebayaaba toosan oo waa Nabi Moxamed oo hanuunkii xaqii buu ku taagan yahay, dadkiina wanaag buu faraya, kan u diidayaana waa caasi. Haddana waa xumayn kale la tashniicinayo waxa uu ku dhiiraday iyo siduu yeelay. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kaana hadduu yahay ka salaada laga reebayo cala alhuda hanuun korkii, aw amara hadduu faraayo isaga dadka bitaqwa alla ka cabsi.
Haddana midkan wax reebaya sifadiisii arag. Ara'ayta waxaa kalood ii sheegtaa in kadaba kan wax reebaya hadduu xaqii beeniyey oo watawallaa iimaankii ka jeedsaday. Waa saddex dhibaato yaab leh. Addoon tukanayuu reebaya, kala reebaya waa ka hanuun iyo khayrka haya, ka wax reebaya waa caasi xaqii diiday. Kolkasoo arrimo yaable ma aha. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kadaba haddii kan wax reebaya Abijahala xaqa uu beeniyey oo watawallaa iimaankii ka jeedsaday, isagii unbaa dhintay laakiin raggiisii waa dhaqan yihiin, ilal aan waa joogaan. Alam yaclam baa rabbi yidhi subxaanaha, goodigiisii baa bilowday iyo wixii loogu talagalay. Intaasoo gafa markuu galay oo isaga rabbi gooyey oo uu kibray oo uu yidhi waxaad u baahan tahay lama arko, oo noqoshadii alla nool noqonayay dafiray, oo addoon salaad tukanaya uu ka reebay, haddana intaasoo gafa markuu galay ayaa rabbi yidhi subxaanaha alam yaclam, ma wuusun wuxuu ogey bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo yaraa inuu arkayo wuxuu samaynayo. Soo in waxa la arkayaa ma oga. Alam yaclam ma wuusan ogeyn bianna allaha macbuudka xaqa yaraa inuu arkaayo wuxuu samaynayo wey. Rabbi wuxuu yidhi kalla, waa uu edeb daran yahay. Ilaah waa dhaartay, lain lam yantahi hadduusan ka harin wuxuu samaynayo, oo bal gaalnimada tan ha ahaada gaalkiisa, laakiin cadaadintu dacwadiiyo diintiiyo nabiga uu ku haya hadduusan ka harin, ilaah baa yidhi lanasfacan inaanu jiidayno binaasiyati fooda. Taxqiirkay carabta ka cabiri jirtay, bal labada ruux markay dirirto mid ka adkaada ka kale foodduu ka goyn jiray. Mar hadduu foodda ka gooyaana kaas waa gunoobo, waa la addoonsan jiray, kaasaa yeelan jiray. Markaasaa rabbi yidhi lanasfacan waxaanu jiidaynaa hadduusan joogin oo edebdarrada uusan dayn binaasiyati fooda, naasiyatin food baanu jiidaynaa kaadibatin beenley ah, oo wax alla wuxuu isaga sheegaayo dhan ayaa beena, khaadi'atin gafleeya. Waataynu nidhi khaati iyo mukhdi waa kalaa. Mukhdi waxa weeye qofka gafka u sameeyey halmaan iyo kaslaan, laakiin khaati waa ka gafka galay kasna u sameeyey, oo khaadi'atin iyo laa yaakuluhu ila alkhaati'uun iyo khaadi'atin gafley ah, oo waxa fooddaa ka imaanayaba ay been iyo gaf un yihiin. Foodda Abijahal arag, kaadibatin beenley ah oon rumba ka soo baxayn, khaadi'atin gafleeya oon sawaabba ku kacayn. Kolkaasaa rabbi yidhi falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golihiisa inta joogtaa ha u yeerto wey. Isagii baa faankaa bilaabay, oo markii rasuulka uu yidhi salaadaan u diidayaa, yaa rasuulkan iska canaantay oo yidhi waad edab daran tahay, wax iguma darsan kartid, haddaad iga soo agdhowaato waad is arki doontaa. Markii rasuulka hadalka ku adkeeyey buu yidhi war maxaad ii goodinaysaa, waad og tahay nin reerkeenna ah oo iga ladan inaan la arag, nin golahiisa uu ka dad badan yahay anigana ma jiro. Haddaad doontaana maka inta ay gol leedahay yaan ka soo buuxin karaa wiilal aan weli gar ka soo bixin iyo fardo tin yara. Kolkaa nin iga ladan ma jira, see i canaanataawe, oo canaantii buu iskala wen yahay. Markaasaa rabbi tii ka jawaabay oo yidhi bal waxa golihiisa u jeegaa ha u yeerto, iyo kurayduu sheegaayey falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golihiisa waxa jooga. Ilaahna wuxuu yidhi sanadcu zabaniya, annagu waxaan u yeeranayaa malaa'ikatu cadaabkii, qoladii aynu soo tiltilmaannay oo khilaadun shidaadun la yidhi, calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaad, oo aan idin waa malaa'ig aan raxmad lagu abuurin oo si gaar ahaaneed loo tababaray, si gaar ahaaneed loo abuuray, oo caasiga majuudiintiisa loogu talagalay. Waataynu nidhi basharka waxay uga eg yihiin qoladan mabaaxiska la yidhaah ama karimbinaalka ama dharcadda aan la garanayn ee dadka isku khataarta noocaas oo kale wey. Laakiin malaa'igta ama quwadeeda ama hawsheeda ama cadaaladday ku socoto wax kuwaa loo ekaysiiyaa ma aha, laakiin waa ciidamo gaar ahaaneedu. Kolkaasaa rabbi yidhi sanadcu zabaniya, kuwaasaa zabaniye la yidhaah aan naxariista lahayn ee caasiyaalka majuujiya in raxmadba loogu talagelin wey. Khilaadu shidaad rabbi ka cabiray, qalbigoodu dabac ma leh, jirkooduna meel dabacsan ma leh, xoog iyo cawl adeyg iyo kulayl bay isku darsadeen. Kolkaasaa rabbi yidhi sanadcu zabaniya, anna ciidamadii naartaan u yeeranaya. Kolkaasaa isagiibaa cabsada oo isdhaqaajin waayey. Rasuulka wuxuu yidhi low danaa minii lakhtatafathu zabaniya. Rasuulkaa la weydiiyo la yidhi odagan dhagax buu kugula soo kacay, waa isku taagayaa buu ku yidhi, dhax buuna ka laabtay, maxaa ugu wacna? Salaad baad ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi diyaar baa loo ahaa. Low danaa mini, waxoogaa 10 tilaabuu ka cararay, intaa hadduu soo dhaafi lahaa lakhtatafathu zabaniya, dib damba looma arkeen wax Abijahal la yidhaah, intay dafaan bay hawada ku sayri lahaayeen, waa la bitin lahaa isagoo dhan. Kolkaa isagii baaba dib u hakaday, intuu waxaa arkay intii ka dambaysay guriguu ka guuxi jiray. Falyadcu naadiyahu ha u yeerto golaha kuwa u jooga, Sanadcu zabaniya, malaa'igta cadaabkaanu u yeeranaynaa. Markaasaa Rabbi yidhi kalaa mar labaad, waa edeb daran yahay. Kolka canaan rasuulka warkii uu ka doonayey ayaa Rabbi rasuulkiisa ku yidhi laa tudichu, kaas iyo wax lamida taladii ha yeelin, wada cibaadada dhag ha u dhigin, wixiisoo dhanba wax kama jiraan. Ee wasjud, Rabbigaa u sujuud, waqtarib, Rabbigaa u dhowow wey. Kolka arag suuraddu markay bilaabanaysay ee iqri bismi rabbika ay ka bilaabatay iimaanka ay tilmaamaysay, iyo markay dhammaatay ee sujuud iyo Rabbi u dhowaasho ay ku dhammaatay, aliimaanu waalcamalu saalix inayan kala maarmin baad halkaa ka arkaysaa. Kalaa waa uu edeb daran yahay, laa tudichu, warkiisa ha yeelin, wasjud lirabbika, Rabbigaa u sujuud oo salaadaada wado, cidna salaadaada ha ugu danayn, waqtarib, Rabbigaa sujuudda ugu dhowow.